Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, subax wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadanay sheekooyinkii xale naga dambeeyey iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay arrimaha transferka ee suuqa lasoo daabacay, maadaama haatan suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Chelsea kalsooni ballaaran ku qabta qaadashada ninka lagu magacaabo Jules Kounde, sida haatan Fabrizio Romano iyo shabakada canka Daily Mail ee daabacayaan. Macalin Thomas Tuchel ahmiyadda koowaad wuxuu siinaa soo qaadashada daafacan Faransiiska ah. Qandaraaska kula jira kooxda Sevilla wuxuu ku egyahay June 2022. Sevilla ciyaaraankan waxay ku dooneysaa 65 milyan oo euro, inkastoo la ogyahay in dabcan 12 bilood ka hor ciyaaraankan ay dul taalay 80 milyan oo euro. Si kastaba aata, Chelsea wadaxaajoodkay sii wadi doonaan, waxayna aaminsan lacagaha dul taalo 65 milyan oo euro ka yar inay ku qaadan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale transferka ugu dambeeyaan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Giovanni Simeone ayaa lasii joogi doona kooxiisa Hellas Verona kadib markii heshiiska amaada uu kula joogo joogto ay ka dhigaan, waxayna ku wareejiyeen kooxda Cagliari lacag gaadhis 10.5 milyan oo euro ah. Ciyaaryahankan Argentineska aaba uu yahay macalin kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone waqti fiican uu ku jiraa, inkastoo kooxa kala duwan baadi goob ugu jireen sida Juventus, Arsenal, naadiyo kala duwan, haddana Hellas Verona waxay qaaday laaba deg dega si ciyaaryahankan heshiiska joogta kaga dhigaan. Laakiin journalista canka Di Marzio wuxuu leeyahay ninkan ma sii joogi doono kooxda Hellas Verona, suuqay soo dhigayaan lacagtan ka badan ayayna ku dooni doonaan, in ka badan 30 milyan oo euro, markaas oo laga yaabo inuu ku biiro isla xagaagan qaar ka mid a kooxaha Yurub ugu caansan ee seasonka nagu soo foolla ciyaari doonaan UEFA Champions League. Barnaamijkan waa Live Transfer Update, waxaan ka abaarnaa ahmiyadda keliya qodobada ka kooban. Markaana aan soo qaadanay Inter Milan soo gabagabeynay soo qaadashada daafaca garabka midig ee Talyaaniga lagu magacaabo Raoul Bellanova, kaasoo amaha kula jooga kooxda Cagliari, laakiin milkiyadiis waxaa iskale Bordeaux. Wiilkan hore wuxuu kaga tirsanaan jiray akademiga kooxda AC Milan, laakiin markii dambe kooxda Bordeaux ayaa qaadatay. Waa wiil yar, saaxiibada qiimaha badan. Haatan Inter Milan gacanta kusoo dhigayso, waxayna ku qaadanayaan 8 milyan oo euro iyo lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaletana Inter Milan toddobaadkan waxay rajaynaysaa dhamaystirka ciyaaryahanka Albanianka ee talent qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Empoli ee lagu magacaabo Kristjan Asllani. Marka Bellanova iyo Aslani waa laba xidig oo Inter Milan, laakiin farsamo ahaan toddobaadkan ayaa la dhamaystiri doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, journalista canka Fabrizio Romano iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio waxay daabacayaan Roma oo isku diyaarinaysa dalab rabsi inay gaarsiiyaan kooxda kubadda cagta Lille si ay kaga soo qaataan daafaca Turkishka garabka midig ka ciyaaro Muhammad Zeki Çelik, kaasoo dabcan macalin Jose Mourinho uu dalbaday, maadaama Roma haatan baahi gaar u qabto ciyaaryahan garabka midig ka ciyaari karo. Waxaana Çelik lagu qiimeeya ilaa iyo dabcan 10 milyan oo euro, lacagtaasna kooxda Roma way bixin kartaa. Dhinaca kale, kooxda Liverpool horumar ballaaran ka sameynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Calvin Ramsey oo Aberdeen ka tirsan kana ciyaara garabka midig ee daafaca. Wiilkan Liverpool hore waxay u gaareen heshiiska shaqsiga, waxay ku qaadan lahayn lacag gaaris 5 milyan oo pound, laakiin haatan kooxda kubadda cagta Aberdeen waxay dalbanaysaa ku dhawaad labalaab lacagtaas in la siiyo, ayadoo Liverpool ku qasbantahay inay aqbasho shuruudaha ay wadata Aberdeen, maadaama wiilka mustaqbal fiican leeyahay. Sidoo kale tan loo arka inuu noqon doono mid lagu nasin karo Trent Alexander Arnold. Sidoo kale tana kooxda Liverpool saacadihii ugu dambeey waxay dhamaystireen qaadashada Darwin Núñez, inkastoo dib loo dhigay soo bandhigistiisa oo u badantahay maanta in lasoo bandhigi doono. Dhinaca kale, qodobada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka isla Liverpool taawanaya Takumi Minamino. Asigana dabcan mowqifka kooxda Liverpool kaga taga wuu cadyahay, waxay ku heshiiyeen maamulka in iska fasaxo, qorshahan wax iska bedela malahan. Ilaa iminka kooxa kala duwanaa dalab soo gaarsiiyeen, weliba saddex kooxood ay kamid yihiin Fulham iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Wolves. Liverpoolna ciyaaraankan waxay ku doonaysaa qiimo u dhexeeya 17 milyan oo euro ilaa 20 milyan oo euro. Sidoo kale Fabrizio Romano page-kiisa waxaa lagu soo daabacay kooxda Milan oo ugu dambeyntii heshiiska amaahda kula jooga Alessandro Florenzi joogto ka dhigtay. Roma waxaa lagu wareejiyay 3 milyan oo euro. Talyaanigan wuxuu qalin ku duugi doona dhowaan contract cusub oo gaaray ilaa June 2025. Sidaa darteed marka Florenzi Milan way sii wada shaqeyn doonaan. Xilli ciyaareedka hore Roma amaah kaga soo qaateen, heshiiskiisana haatan joogta laga dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka ugu dambeeya waxaan soo qaadan karnaa qeybka kadib markii Man City ay soo gabagabeeyeen howlgalkay kusoo qaateen Haaland lana soo bandhigay. Hadda diiradda waxay saaraan soo qaadashada Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Ingiriiska iyo Leeds United. Ninkan waxaa dul taalla 50 milyan oo pound, waxayna kalsooni ballaaran ku qabaan kooxda Manchester City in ciyaaraankan ay qaadan doonaan, maadaama targetkooda xiga uu yahay. Sidoo kaletana qadka dhexe lagu xoojin doono, wuxuuna badar u noqon doonaa Fernandinho, sida haatan shabakada Goal.com ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub waan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaletana haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la sheegay inay qaboojin doonto qorshe kasta ku qaadanaysa Romelu Lukaku kadib markii dib isugu laabatay. Sidoo kaleetana ogaatay resourcega ama dhaqaale ay haystaan inaysan ku filneen inay kusoo ceshtaan Lukaku.
Dabcan Inter Milan inay soo ceshta Lukaku ma diidana, laakiin sabab dhaqaale u diidaysa, maadaama Chelsea ilaa ciyaaraankan haddaa amaah ku qaadatiin 80% mushaaraadkiisa bixiya. Sidoo kale tan waxaa u baahanay 80 milyan oo euro oo lagu bixinayo wax ka yar 2 sano gudaheeda. Haddii Inter shuruudaas aysan fulin karin, waxaa laga rabaa toos inay u qaataan oo hadda ay kaashaan 80 milyan oo euro. Labadaba Inter ma awoodo. Sidaa darteed marka Lukaku halkuu jecel inuu aado waxaan u suuragelinayn tabar dhaqaalo, sida haatan shabakada Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee goolayaha Jarmalka ee Arsenal ka tirsan Bernd Leno. Wakiilkiisu wuxuu sheegay haatan wadaxaajood inay kula jiraan kooxda Fulham, sidoo kale tani u badantay London inuu sii joogi doono, maadaama qoyskiisa ku farxsan yihiin waqtiga ay ku qaadana London. Haddii ay u suurageli waasa Bernd Leno inuu ku biiro kooxda Fulham, dhibaato kuma aha baaqi inuu ku aado kooxda Arsenal si xilli ciyaareedka nagu soo fool ugu dagaalamo booskiisa koowaad. Isla wararka Arsenal waxaa qeybka Nuno Tavares. Markan waxaa kasoo dalbatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Olympique Marseille. Ciyaaryahankan dabcan Boortaqiiska ee tayada wanaagsan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda Gunners-ka xilli ciyaareedka hore qeybo kala duwan u ciyaaray. Inkastoo laleeyahay Arsenal way fasaxaysaa, waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Hickey oo kooxda Bologna ka tirsan, waxayna ku dooneysaa Gunners-ka ninka lagu magacaabo Nuno Tavares ku dhawaad lacag gaaraysa ilaa iyo 15 milyan oo euro. Lacagtaasna Marseille way bixin kartaa, sida haatan dasan ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan Chelsea weli ma aysan ka quusan qaabkay ku helina Ashraf Hakimi, sida haatan shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso. Waxaa la ogyahay Marookaankan xagaagii hore Chelsea inay isku dayeen qaadashadiisa, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ka doortay kooxda Paris Saint-Germain oo markaas ku qaadatay lacag gaaris 70 milyan oo euro. Balse haatan waxaa la Hakimi kuma qanacsana Paris Saint-Germain. Haddii ay jiri karta xagaagan dalab rasmi Chelsea kasoo gudbin karaan, waxaa macquul ee galbeedka London inuu soo aado. Isla warbixintan Caught Offside waxaa lagu sheegay Reece James ayaa laga yaabaa Chelsea inuu ka tagay, maadaama wadaxaajoodku socdo weli aan lagu guuleysan contract cusub qalinka inuu ku duugo. Ingiriiskan tayada wanaagsan Man City iyo Real Madrid ayaa qalqaalo gaar ugu jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal gebi ahaanba waxay ka quusteen soo qaadashada ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 51 milyan oo pound ama 63 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxda kubadda cagta Napoli lacagtan way ku qusleen, sababtoo ah qiimahan waa kala bar lacagta ay ku doonayaan, maadaama ninkan ay ku doonayaan 100 milyan oo pound, sida haatan shabakada Il Mattino ee daabaceyso. Gunners waxaa qasab ku ah lacagahan inay weeraryahan kale ku raadsadaan, laakiin Victor Osimhen way u suurageli waas gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Christian Eriksen ayaa go-aansaday inuu isaga tago kooxda Brentford. Inkastoo dabcan maamulka Brentford kalsooni banaan ku qaban ciyaaraankan lusii joogay, haddana wuxuu dhammaysan doonaa heshiiskiisa ku eg bishan dhammaadkeeda. Kadibna waxaa la sheegay waxay u badantay inuu ku laaban doono kooxda Spurs, walow xitaa laga yaabo in kooxda Man United ay qaadato, maadaama macna Eriksen u gacan haatinaya. Sidaa darteed marka Danishkan tayada wanaagsan iyo Brentford way kala tagayaan, sidoo kaletana kooxdii qaadanaysa si bilaash ayay ku qaadan kartaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee shabakada caanka 90 Minute ayaa daabacaysa toddobaadka Man United dalab rasmi inay ka gudbin doonto ninka lagu magacaabo Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal iyo sidoo kale kooxda Wolves, sababtoo naadiga Wolves waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo João Palhinha oo ay kasoo qaateen kooxda Lisbon, loona arkay badelka saxda Neves oo qandaraas kordhin diiday, heshiiskiisana ka harsantahay muddo 2 sane. Sidaa darteed United dalabkay gudbin doona ayaa noqon doona mid rasmi ah, iyadoo ciyaaryahankan kooxda Wolves ay ku qiimeynayso in ka badan 60 milyan oo pound. Haddana United waxay rajeynaysaa lacagahaas ka hoos inay ku heli karaan, balse waxaa leeyahay Man United meel cidlaa kama soo qaadan doonaan ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Ruben Neves, maadaama Barcelona, Arsenal xitaa qalqaalo gaar ugu jiraan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan macalin Xavi asigana waxaa ka go-an maamulka Barcelona gacanta inay usoo geliyaan Jules Kounde. Inkastoo leeyahay ninkan Chelsea favorite ee gacanta inay ku dhigaan, haddana shabakad Sport waxay daabacayaan saacadii ugu dambeysay in Barcelona eegi doonaan fursad kastay ku qaadan karaan Kounde. Xitaa waxay diyaar u yihiin daafaca lagu magacaabo Clement Lenglet in lacaga inay isugu daraan si ay usoo qaataan Kounde. Marka Xavi ayaa pressure saaraya kooxda Chelsea si aan looga guuleysan ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Kounde. Dhinaca kale shabakad Telegraph ayadana waxay daabacaysaa Spurs ayaa la sheegay dhigeeda Everton inay ku wareejinayso Harry Winks iyo lacag si ay kaga soo qaataan Richarlison. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Everton waxay ku doonaysaa in ka badan 50 milyan oo pound, laakiin macalin Antonio Conte kooxdiisa waxay wadaan qorshe aysan diidi karin Everton, marba haddii la leeyahay Harry Winks oo qadka dhexe ka ciyaara bandhigiisa sarreeyo iyo lacaga qaata, iskana soo wareejiya ninka tayada wanaagsan Richarlison. Dhinaca kale barnaamijkan Live Transfer Update ugu dambeeya xalayta waxaa idinkula wadaagnay macasalaamadii Marcelo oo ka tagaya kooxda Real Madrid. Haatan shabakada Goal.com waxay ogaatay ninkan dalabyo kala duwan inuu haysta, laakiin ugu dambeyntii dalabka Fenerbahce Ayuu qaadan doonaa, iyadoo u badantay dhankaasi gudaha Turkiga inuu aadi doono, waxayna u bandhigtay kooxda Fenerbahce heshiis 2 sane. Marka Marcelo Yurub baaqi ku ahaan doona, wuxuuna tegi doonaa dhankaasi horyaalka Turkiga. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyay qodobadiina dhaafeen dabcan dul maraynay. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.